Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad noo cusubta. Sidoo kale, sida caadadaheedbo, muuqaalka intaan guda gelin waxaan rajeynayaa inaad macnaha muuqaalka la wadaagtid saaxiibadaada inta kaloo nala joogto oo weliba haddana naga maqan, yani nagu soo biirto mar horo, haddana naga sii maqan, muuqaalka naga gaarsiiya. Waxaan jeclahay inaan bal muuqaal yar aan bal idinla wadaajiyo oo weliba si qoto dheer, macnaha wacyigelin dheer, macnaha quseeyo dadka baraha bulshada aadka ugu waalan. Bal muuqaalkan hal mar isla duwan.
Guuldaraan go'aansaday inaan qaato inta laga guuleysan lahaa. Adeegnimadu saasaa la rabaa. Inta nin mid qof yar oo liita oo dumarka la googoosta ama handicap intuu idhihi lahaa aniga sidaan rabo yeel, waxaan ka xigaa inaan laga guuleystaniyo. Nin raga oo go'aan leh oo karti leh oo wuxuu doona samey kara inaan ahaan tusaniyo. Guuldarra maxay tahay niyo? Aniga 50K akoonka iigu jirta niyo. Guuldarra, what the fuck, guuldarra? Aniga I have a 50K. You think $5,000 inaan kala hadlayo? I'm talking about 50K. 3 years, 4 years, 5 years, 5 years, 7 years xitaa ma samayn kartid.
Asalaamu calaykum. Kashifaad weyn caawa gamekan ayaa la cayaaray ee isaga hor yimaadeen waa Galmudug iyo Puntland ay kala matalayeen Yaxbul iyo Garyaqaan. Gamekii koowaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 18 milyan oo coins ahaanta saxda ay tahay 7.5 milyan, laakiin dollar ahaanta saxda ay tahay 37,000, halka Garyaqaan uu ku guulaystay 10 milyan wax ku dhow oo u dhiganta coinska saxda ah 4.7 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 23,000. Gameka labaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 10 milyan lacag ah, laakiin coinska saxda ay tahay 6.2 milyan, halka Garyaqaan uu ku guulaystay wax ka badan 6 milyan, laakiin coins ahaan u dhiganta 3.5 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 17,500. Wadarta isku geynta Yaxbul uu helay 68,500, halka Garyaqaanna uu ku guulaystay 41,000. Isku geynta wadarta waxay noqonaysaa labadooduba 109,500, balse halkaas far baa ku duugan oo sharkadu ayaa iyaduna waxay la go'day 50%, taasoo ka dhigan in halkaas lagu diray 219,000, halka labada gobol ay u cayaarayeen iyo dadkii u cayaarayaba ay ku qanacsan yihiin lacag canshuuraad oo laga soo aruuriyey qof muslin aan ahayn ama kiniisadaha ku yaallo wadamada adduunka. Lacagtaas oo annaga mar walba aan raadino in aan annaga waxna lagu qabto, laakiin aan arki la'nahay lacagta malaayiinta iyo kumanaanka iyo milyan iyo bilyoniska aan ku bixinayno maalayacniga. Labada gobolba midkood kuma yaallo isbitaal airport qanciya dhammaan bulshada halkaas degta. Waxay u soo aadaan isbitaallada magaalada Muqdisho iyo dalalka diriska nala ah ama dalalka inaga fogfog. Waxaan rajaynayaa inaad wacyi ahaan u qaadan doontaan muuqaalkan.
Waa laba muuqaal, laakiin labada waxay kala wataan laba macno gooni ah. Mid horta wuxuu quseeyaa waa mid koowaade. Xalay waxaa la dheelay game u dhexeeyey yacni laba qof oo Soomaaliyeed. Haddaba marka labada qof oo Soomaaliyeed siyaabaha ay ku dheelayeen iyo lacagaha la kala faa'iiday iyo weliba wacyigelinta aan doonayo muuqaalkan uu Bilaal Bulshaawi noo sheegayo ayaa waxaan rabaa inaan waxyar kaa dhaho. Bal intaasi ila joog keliya. Horta xalay waxaa jirtay, intiina aan ogeyn, game waxaa jiray Yaxbul iyo wiil yaroo TikToker ah oo reer Puntland ah iyo Garyaqaan oo sidoo kale isaga laftirkiisa baraha bulshada ku joogo, waxyaalaha dhalinyarta badanaa macnaha qabiilka iyo waxyaalaha quseeyo inuu ka badanaa ka hadlo, dadka macnaha badanaa ku joogaan. Labadaba yani ma ahayn laba qof oo qaala Allahu iyo qaala Rasuulullah TikTok ku joogeen, waxay ahaayeen laba qof oo TikToka ku joogeen in qof walbo macnaha creditka isaga markaasi uu doonayo inuu ka dhex raadiyo TikToka. Halkaas markaan kaga soo tagno, xalay ciyaartii la dheelay dabcan waxay quseysay reer Puntland oo weliba Puntland keliya ma ahane, yanaan Puntland xitaa si dabada la geline. Markaan sii qaadno Majeerteen, beesha MJ loo yaqaano qabiilka, iyo waxay quseysay Habar Gidir. Gamekan ka hor intii uusan dhicin oo shalayto xiliyaan oo kale markii lagu guda jiray, Daahir Calasow iyo rag badan uu ninkan ku tashanayay ayaa waxay u tanaasuleen oo ay dhaheen: annaga Garyaqaan haddii aan nahay beesha Majeer, muxuu ahaa, Habar Gidir, nama quseeyo gameku asaga dheelayo, isagay u taallaa, waxbana nagama gelin. Haddaba marka Garyaqaan hadda wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: aniga qof walba oo i xumeeyo mise qof walba oo i dhaleeceynayo iyo habar walba oo doc ka yeerayso, Aniga muhiimadeyda ma aha. Waxaan gameka in laga badiyana ka dambeeyana waxay ahayd, yani, ninka ragga ah mar walbo inuu qirto, yani, in laga badiyo, yani, waa wax yar, way yar tahay. Ragga qaar intay meel soo fadhiista ay dhahaan in laiga badiyo waan ogolaa, sababtoo anigaa raalli ka ahaa. Laakiinse wuxuu gaaltam kasii raaciyey erey ah inuu leeyahay aniga sumcaddayda ku xirneed in yani laiga badiyo, sababtoo ah waxaa jirtay xujo lagu xirtay. Saad ogtahayna, markii loo dheelayo gameka TikToka waxaa jirta xujooyin kuwo qaar xitaa aad dhici karto inaad gameka dheelayso, xitaa intaa quit dhahdo aad ka baxdo, xitaa TikTok oo dhan inaad iskaaga cararto ay ku kalifayso. Laakiinse faa'iidada iyo waxyaalaha markaasi meesha aad u joogtid, oo weliba intaad marada usoo xeedatay halkaasi aad u timid adigoo caayi caraatan iyo ceeb iyo sumcadba aan dan ka lahayn, marka hore meesha waxaad u timid ay ahayd in yacni creditkaad doonayso meeshaas aad ka hesho, ayaa wuxuu u yimid inuu halkaas gamekaas ninkaas la dheelo. Haddaba marka ciyaartii koowaad oo la dheelay ayaa macnaha waxaa badiyey ninkan Garyaqaan loo yaqaano. Ciyaartii labaadse oo ay ahayd ciyaartii guuldarada ugu weyneed ee yani ka raacday ninka Garyaqaan ahaa, waxaad arkayseen in Garyaqaan xitaa haddii xitaa laba jibaaro xitaa lacagtuu helay in ka badan xitaa aysan gaarin. Waxaa marka jirto Garyaqaan dad ka soo horjoostay waa dad isaga mucaaraday, yani qof ahaan ka shaksi ahaan mucaaraday, ma ahayn qabiil ahaan dad difaacay. Waxaa kaloo arkayay oo aad ula yaabanaa waxay tahay oo muuqaalka waa hadda ninkan markuu hadda hadlay ereyadu afkiisa ka yidhi aad ii cajabgeliyey. Wuxuu yidhi aniga haddii liiga badiyey oo aan tanaasulay, waxaan heluu ku leeyahay lacag gaarayso 50K US dollar. Ma fahmi kartaa? 50K waa lacag gaarayso yacni $50,000. Xitaa 4 sano, 5 sano hadda soo socota haddii kadib haddii aan shaqeeyo, xitaa lacagtaasi weli waan cuni karaa, xitaa qoysas waan ka biili karaa. Marka su-aal baan isweydiiyey aniga laftirkeyga oo iga dhex baxda meesha oon aad macnaha ula tacajabay. Waxaan arkayay TikToka intuu isaga hadda magac dhaway intaan arkayaybo dad dhalinyar reer Muqdisho ah oo weliba maanta awoodin xitaa nolol maalmoodkooda in xitaa iyaga laftirkooda ay samaystaan. Waxaan arkayay lacaga $1,000 ah, $1,500 ah inay akoonkiisa ninkaani xalay libaaxyo iyo diyaarado ugu gadaayeen ee weliba ugu shubayeen. Haddaba marka dadkaasi dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba reer Muqdisho joogaan ee haddana kuwo qaar xitaa qabiil ahaan ku difaacayay iyo naceybka Daahir Calasow uu muujiyey ninkan iyagoo kaga soo horjoodo ay u diraayeen, halka Yaxbul ninka la yidhaahdo uu helay lacag gaarayso ku dhowaad 63,000.5 lacag gaarayso oo US dollar halkuu helay. Maxay ku tusinaysaa marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Maalin dhaweyto muuqaalkan hadda uu ka hadlay Bilaal Bulshaawi ayaan rabaa inaan dul istaagay isagane. Waxaa jirtay in yacni dowladda ay soo rogtay canshuur oo weliba xagga EVC da miisaaniyadda, macnaha dabcan in la sheegay in la doonayo in wax lagu sameeyo transaction wax loo yaqaano ama charge wax loo yaqaano. Chargekaasi muxuu yahay? Chargekaasi wuxuu yahay lacagaha qofka haddii maanta inuu diro uu damco 0.5, waa inuu raaciyaa lacag transaction oo ka go-aysa ah, yani 0.75 camal, 75 cent waxay reer Muqdisho u yaqaanaan, waa inuu diraa. Haddaba marka wacyigelinta muuqaalka aan ka leeyahay waxay tahay, intaan horta ka dhex bixin Garyaqaan, lacagaha badanaa xalay lagu kala qaatay meesha TikToka weliba yani aad u maleysid inay aad u fara badneed. Horta lacag horta xalay meesha waxaa lagu kala qaatay dhan, haddii aanan qaldanayn, 200, yani waxaan u malayaa 80 wax miya, adiga 100, adiga lacag ahaan markii yani loo fiiriyo euro ahaan lacag 100 yani dhibic sagaal gaaris camal miya, lacag camal halkaas lagu kala qaatay. Calaa kulli xaal, lacagahaas aad arkaysid wixiinan ogeyn kuwiina hadda reer YouTube-ka ah misan aan cilmi TikTok u lahayn, lacagahaas hadda maanta meesha lagu kala qaatay, siduu hadda Bilaal idiin sheegayo, 50% macnaha oo faa'iido inay leeyihiin shirkadda TikTok, oo weliba dadka ay leeyihiin kuwa meesha ku dheelay 50% yani 50 inay ayaga leeyihiin, 50%na ay leeyihiin, yani waxaa weeye ay qaadanaya shirkadda TikToka. Yani waa faa'iido to faa'iido, lacagayaa la kala qaybinaya. Haddaba marka waxaan arkayay reer Muqdisho, inkastoo dadka isku dhex jiraan, dadkii aan isku dhex qaldin, yaan isku dhex milmin, laakiinse waxaan rabaa inta tusaalaha mudan ee weliba aadka u qeyliyayeen ee weliba quseeyeen arrintan in yacni dowladda ay lahayd canshuur bixinta ee weliba waxaa la doonayaa in dowladda akoon gooni ah ee Hormuud intay u samayso lacagaha transactionka ee weliba dadka laga goonayana in dadka iyaka dib loogu celiyo in la doonayo.
Dad badan baa ka hadleen arrintaa, kala qadqaadeen, weliba siyaabo kala duwan yani u kala dhigdhigeen. Haddaba marka waxaa jirtay in yani ay dhaheen dadkii reer Muqdisho, annaga ma awoodno. Tusaale idin weydiinaya marka aan idin soo qaadanaya, kuweena hadda qaar Soomaalida ah waxaan joognaa waddan qurbaha, waddan qurbihiisa. Markii aan tagna waddanka qurbaha, Maraykanka ugu horreeye, waxaa jiro shirkadaha inay transactionka ay sameeyaan, sababtoo ah shirkadaha adduunka ma jirto meel transaction uuska jirin mise charge markii lacag aad dirto lacag ay kaa go'eyso, waana sharciga u yaallo shirkad walbo adduunka ka shaqo gasho. Haddaba marka haddii dowladdii ay dadka u bidhaamisay, annagoo dhanka positive ka fiirinayno, oo ay tiri waxaan doonaynaa dadka in wax loogu qabto, oo weliba dadka in yani dib ayaka wadooyinka dhismada haddii ay noqoto, maadaama magaalada Muqdisho aan ognahay maalmahan dambe xitaa laamiyada kuwa qaar, xitaa xaafadaha qaar maanta laga dhisay, in xitaa roobkii maalmihii yani aan soo dhaafnay da'ay inay wadooyinka u burburiyey, aan ognahay in loo baahan yahay dadka bulshada shacabka inay ayaka isku tashtaan, kadibna dowladda ay ayaka u taliso. Hadalkii ayay dadku waxay ka keeneen inay dhahaan waxba annaga yani transaction la dhahayo ma qaabili doono, waxaan doonaynaa arrintaas in mudaaharaad yani kacaan loo sameeyo. Dad badan baa ka hadleen, yani xitaa waxaan arkaya siyaasiyiin qaar ka hadleen, waxaan arkayay kuwo xitaa degmooyin guddoomiye xitaa qaar ka hadleen, waxaan arkayay magaalada, xitaa magaalada Muqdisho duqa magaalada laftirkiisa iyada laftirkeeda codsi loo geeyay cabasho ah. Ayada alaa kulli xaal waxaan arkayay in arrintan dadka ay dhaliilayeen, laakiinse dadka ma dhaliilsano dhalinyarta in wacyigelin loo sameeyo, weliba kuwa maanta qabiilka iyo waxaa weeye yani intay keenaan TikToka weliba ku kala dheelayaan, haddana Habargidir iyo waxyaalaha loo yaqaano maxay ahayd Majarteenka in lagu kala dheelo, qabiil qabiilka loo kala qadqaada in lagu kala dheelo, weliba lacagahaas lagugu dul faa'iidayo in laga hadlo, cid ka hadlays ma ay jirto. Waa wixii loo baahnaa in wacyigelin laga sameeyo, weliba kuwa maanta magaalada Muqdisho ku sugan ee lacagahaasi sida yani basiidka ku helayo. Gariiqaha hadda wuxuu yidhi 15 daqiiqo ayaa waxaan ku helay 50,000 oo macnaha US dollar ku helay ku dhahay. Adigu marka kula hadlaya marka wacyigelin waxaa kugu filan in adiga uu kuleeyahay adigaan kaa faa'iidaya, adigaan kugu dul faa'iidaya. Marka maxay tahay walaashay ama walaalkay waxa maanta yani aad doonaysid inaad ka hadasho oo weliba yani si positive aan haddaad uga hadashana aad u malaysid adiga inay faa'iido kuu tahay, oo ah arrintan transactionka iyo magaalada Muqdisho lagu soo rogay miisaaniyadda ah in dowladda canshuur ay yani ka doonayso qof waliba lacag dirayo in lagu yani arrintaasi charge lagu sameynayo, aadna ka hadlaynin arrintan oo marka hore ahaan jirtay TikTok hadda laga wado oo yani beel qabiileed in macnaha intii lacaga la aruuriyo hubab iyo wax lagu soo gadgadan jiray, qabiil walbo hub uu gooniya uu lahaan jiray. Waagii hore aan arki jirnay in hubabkaas qof walba macnaha uu dooni jiray in qabiilkiis lagu difaaco, laakiinse hadda heebtii in loo bedelay arrintaas, in loo bedelay in TikTok intii la yimaado lacaga lagu kor gurbisto, laakiin cid ka hadlaysa aysan jirin. Waxaad arkaysaa marka dadka Soomaalinimada dhabta ah yani ay ku jirto waa dadka arrintan sida positiveka ah ee weliba aniga hadda maanta uga hadlay inay si qoto dheer uga hadleen, laakiinse la doonayay in in badan laga fikiro war waa maxay dowladnimada aan doonayno, xaggeena ku soconnaa, dadka annagana qiyaanigay ku jiraan see looga saari karaa? Waa su-aalaha u badan in la isweydiiye ahayd. Laakiinse dadka waxaad arkaysaa inay noqdeen dad yani waxaa weye qof walbaba dantiisa iyo duruufaha isaga ku hareereysan haddii macnaha ugu soo hoosgaban karo dadka kale oo masaakiinta ah in la dulminayo. Aniga inkastoo aan ka xumahay in maanta dowladda ay samaysa arrinta ah inay charge ay dul saarto lacag walbo la dirayo hooyo maskiin ah oo maanta yani waxaa magaalada Muqdisho dooc ka fadhiso, awoodin macnaha inay transaction macnaha lacagteeda ka go'do, aaba maskiin ah iyo weli walaal maskiin ah oo aan awoodin, oo laga yaabaa 2 door 3 door maanta inuu kusoo shaqeeyey, mise fuundi ah mise maskiin yani waxaa weye dhar soo dhaqday ay tahay, aan u awoodin ciyaalkeeda. Waxay noqonaysaa in yani waxaa weye arrintan ay sidoo kale yani taabanaysa iyakana. Ani arrintaas dhankaas maa ka fiiriyey, waxaa yani igala weynaatay dhanka hadda aan ka hadlay. Bal muuqaalka hadda nagu dheeraaday kana noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii anagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.